Uma amaa bacdu, cibaad Allah, walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii Muxaram ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadilay ee uu barakeeyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Nebigu calayhi salaatu wasalaam marar badan inagu baraarujiyo oo nusuustu ay inoo tilmaamayso in qofka muslimkii uu mudan yahay inuu ka faa'iidaysto mawaasimta khayrka iyo meelaha fadliga dheeraadkii uu ku jiro. Bishan, bisha Muxaram, waa bil Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay tahay bisha u fadli badan marka Ramadaan laga yimaado. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, bishani afdalu shahri bacda Ramadaan shahrullahi aladii tadcuunahu Muxaram. Waxaa u fadli badan Ramadaan marka laga yimaado bisha aada ugu yeedhaan bisha Muxaram. Wuxuu nebigu mar kale tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam soom la soomo inay u fadli badan tahay bishani marka Ramadaan laga yimaado. Afdalu siyaami bacda Ramadaan siyaamu shahri illaahi almuxaram. Soom la soomo buu nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam Ramadaan kadib waxaa u fadli badan soomka la soomaayo bisha Muxaram. Sida salaada fariidada faralka marka laga yimaado salaatuleylkuba ay u fadli badan tahay ayuu nebigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Wa afdalu salaa, salaad la tukada waxaa u fadli badan faralka marka laga yimaado waa salaaduleylka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu soomi jiray, walaalayaal. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay bishii Ilaahay shahrullah, Ilaahay buu nebigu u tiiriyey calayhi asalaatu wasalaam. Taasi waxay tilmaamaysaa bishani inay tahay bil sharaf leh oo karaamo leh. Bishan Muxaram waa bisha ka mid ah afarta bilood ee xurmada leh. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran, 12 bilood buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inay biluhu yihiin. Maxaa ka mid ah? Minhaa arbacatun xurum, 4 bilood oo xurmo leh. Waa 4 biloodoo saddex isku xigaan, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaa iyo bisha Rajab, waa afartaa bilood. Afartaa bilood bilo la weyneeyo oo aan qitaalka iyo dagaalka mamnuuc u yahay oo muxaram ah oo ay aad ilaa Carabtii hore u weyneyn jireen ayay ahaayeen bilahaasi. Marka bisha Muxaram waxay ka mid tahay afarta bilood ee xurmada leh ee si gaara loo maamuusay. Walaalayaal, bishan Muxaram ee ka mid ah bilaha xurmada leh, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi bil la soomo iyadaa u fadli badan marka Ramadaanta laga yimaado, waxaa ku jirta maalin si gaar ah u sii fadli badan. Waa maalinta tobnaadka ah ee yowmu Caashuuraa loo yaqaano ayaa ku jirta. Sidoo kale bishan Muxaram waa bisha uu ka bilaabmo sanadka islaamka ee hijriga ah, oo Cumar Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah xilligiisii markii la taariikhda islaamka la dejiyey waxa laga soo bilaabay hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana laga bilaabay bisha Muxaram ayaa ay ka bilaabantaa. Walaalayaal, maalintaa tobnaadka ah ee ku jirta bisha ee ku beegan berriyo Sabti ah waa maalin aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maalintii uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muuse calayhi asalaam, uu ka badbaadiyey daaqiyadii Fircoon, uu ka badbaadiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircoon iyo ciidankiisii uu ku qarqoomiyey baddii uu ku qarqoomiyey. Markaas ayay ku beegan tahay ee waxa weeyeen maalinta tobnaadka ee Caashuurada loo yaqaano. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam waa mid ka mida ambiyada Ilaahay, waa kaliimullah, waa kuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlay. Waxa uu ka mid yahay shanta ululcasmiga loo yaqaano ee ugu fadli badan ambiyada ayuu ka mid yahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maalinta badbaadiyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo ciddii la socotayna. Maalintaa waa ay soomeen, iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu siiyey.
Ee badbaadinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey, iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaya fadligaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, cadowgoodina uu qarqoomiyey ayay Ilaahay ugu mahadnaqayeen. Markaa Nebiyullaahi Muusa iyo intii la socotaba waa ay soomeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, maalintaa tobnaadka ah isaguna waa soomi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo uu ku dayanaya Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahu muqtadi. Nebigu waa uu soomay calayhi salaatu wasalaam. Xataa xilligii jaahiliga waa la soomi jiray maalinta Caashuurada, oo nebiga intaan la soo saarinba calayhi salaatu wasalaam nebigu waa uu soomi jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiino tegay, waxa uu la kulmay ahlulmadiina oo iyaguna waxa weeyaan soomaya maalinta Caashuurada. Nebigu waxa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, soomka ayaa weydiiyey. Markaase waxay yidhaahdeen oo yahuuddii soomayey, waa yowmun anja Allaahu fiihi Muusa wa qowmah wa agraqa fiihi Fircawna wa qowmah fasaamahu Muusa fanaxnu nasuumuh. Waxay yidhaahdeen waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa oo Fircawn iyo qoomkiisina uu halaagay. Nebiyullaahi Muusa waa uu soomay, annaguna waanu soomaynaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, naxnu axaqu wa awlaa bimuusa minkum. Nebiyullaahi Muuse annagaa idinka xaq leh oo idinka mudan, waayo dadka islaamka iyagaa isleh. Nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa, ina awla annaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu wa hada annabiyu waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Dadka mu'miniinta ah iyagaa xiga ambiyadii, waayo dhammaantood waa muslimiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamay. Innagaa ka xigna Nebiyullaahi Muusa, Yahuudda innagaa ka xigna buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu soomay, wuxuuna asxaabtiisii faray in waxa weeye la soomo. Sidaas baana lagu soomi jiray. Markii hore soomku wuxuu ahaa soom waajib ah oo waajib bay ku ahayd in la soomo, laakiin markii Ramadaan la waajibiyey ee uu soo degay soomkii, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, ee bisha Ramadaan in la soomo la waajibiyey, soomkii waxaa laga dhigay soom sunno ah oo ikhtiyaaro, kii doonaana uu soomayo yowma Caashuuraa, kii doonaana aanu soomayn oo aanu wax dhibi aanu ku jirin. Walaalayaal, nebigu calayhi asalaatu wasalaam aad buu ugu dadaali jiray, siduu Ibnu Cabbaasba uu tilmaamayo. Waxa uu leeyahay, maa ra'aytu annabiya sala allahu calayhi wasalam saama yowman yataxaraa fadlahu cala alayaam ilaa hada alyowm, yowmu Caashuuraa. Waxa uu leeyahay Ibnu Cabbaas, maan arag nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinuu aad ugu dadaalayo inuu soomo oo uu ka fadilayo maalmaha kale sida uu ugu dadaalayo maalinta Caashuurada, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Caashuurada inuu soomo maalinta tobnaadka ah ee Muxaram ay 10 tahay aad buu nebigu ugu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam, aad baanu u fadili jiray. Marka waxaa la gudboon qof kastoo muslim ah inuu nebiga kaga daydo calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu tilmaamayaa, walaalayaal, maalintan Caashuurada inay fadli gaara ay leedahay, si uu qofka muslimkii fadliga iyo dheeraadka uu uga faa'iidaysto. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allaahi an yukafira sanatan maadiya. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, soomka maalinta Caashuurada ee tobnaadka la soomo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaga rajaynayaa inuu Ilaahay iigu dhaafo sannadkii tegey dembigii dhacay, inuu Ilaahay iiga dhaafo. Marka waxaa soomkan lagu helayaa maalinta Caashuurada ee tobnaadka la soomo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga tirtiro oo uu kaa masaxo dunuubtii kaa soo dhacday sannadkii hore oo dhan. Waynu u baahi badannahay, walaalayaal, dembibaa aad inoo buuxiyey. Marka waxaynu dunuubta aynu ku tirtirno oo ay dunuubta laynagaga masaxo waynu u baahannahay. Waxaana ka mid ah soomka maalinta Caashuurada.
Dunuubtii yaryarayd ee kaa dhacaysay sannadkaasoo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga tirtirayaa oo uu kuugu dhaafayaa. Dembiga weynna wuxuu u baahan yahay isagu in loo toobad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo. Walaalayaal, haddaba soomkan maalinta Caashuurada Yahuudduna waa ay soomi jireen, asxaabtuna waa kuwaa soomay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar walba waxa uu iska jeclaa in Yahuudda iyo Nasaarada in la khilaafo oo waxa weeyaan arrinkooda laga duwo siday wax u samaynayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu jeclaaday inuu soomka Caashuurada inuu ka duwo sida ay u soomayeen Yahuuddu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: lain cishtu ilaa qaabilin in shaaa Allah la asuumanna taasic. Haddii aan noolaado sannadka soo socda, Ilaahay idankii waan soomi doonaa maalinta sagaaloodka. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam si uu u khilaafo Yahuudda waxa uu ku tashaday inuu soomo uu ku daro maalinta sagaaloodka ee maanta oo kaleo jumco ah ku beegan innaga sannadkan. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sidaa u samaynayey mukhaalafatan lilyahuud, inuu Yahuudda uu khilaafo. Mar kale nebiga waxaa laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: suumuu yowman qablah aw yowman bacdah, khaalifu lyahuud. Maalin amba ka horraysiiya amba maalin ka dambaysiiya oo Yahuudda khilaafa, oo maalinta tobnaadka maalin ka dambaysiiya koob iyo tobnaadka raaciya, amba maalin ka horraysiiyo maalinta sagaaloodka raaciya buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yahuuddana khilaafa, oo in la khilaafo oo laga duwo sida iyagu wax u soomayaan. Walaalayaal, haddaba qofka muslimka waxaa la gudban inuu fadligaa weyn iyo ajarkaa weyn inuu ka faraqabsado oo aanay ciyaar ciyaar ku dhaafin, oo uu waxa weeyaan ka faa'iidaysto oo uu soomo maalinta. Walaalayaal, in la soomo Ibnulqayim wuxuu tilmaamay in saddex martabadood ay yihiin. Martabadda koowaad, inuu 3 maalmood qofku uu soomo oo uu laba fadliba uu ka helo. Kow, maalintii Caashuurada inuu waxa weeyaan uu soomo oo fadligaa weyn uu helo, iyo 3 maalmood oo ka mida bishii ugu soomka badnaa ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam aad u soomi jiray, shahrullahi almuxaram, inuu 3 maalmood uu ka soomo. Marka wuxuu leeyahay martabada u sarraysa waa in la soomaa maalinta sagaaloodka, maalinta tobnaadka iyo maalinta koob iyo tobnaadka. Kaasaa ugu martabad sarreeya ayuu sheekhu uu tilmaamayaa. Arrinka saddexaadee sii xoojinaya wuxuu yidhi waa yaqiin, oo haddiiba bishu ay 29 ku dhammaato amba 30 ay ku dhammaato, maalin xoogay ay khilaaf u ka iman lahaa, yaqiin buu qofku uu ku sugan yahayoo waxa weeya maalintii Caashuurada mar walba waa uu haleelaya. Martabada ku xigta wuxuu sheekhu ku tilmaamaya Imaam Ibnulqayim raximah Allahu tacaala inay tahay inuu qofku uu soomo sagaaloodka iyo tobnaadka, labada cisho, sida uu nebigu tamaniyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin maanuu gaadhin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka inuu labadaa cisho inuu uu soomo ayaa martabada labaada. Martabada saddexaad waa inuu maalinta Caashuurada ee tobnaadka ah inuu soomo ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam fadliga gaarka ah uu ku tilmaamay. Soomka in la soomaa waa sunne, waana sunne mu'akad ah oo qofku inuu soomo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar weyn uu ku siinayo. Dadkii wanaagsanaaye salafkuna carruurtooda iyo ubadkoodana waa ay ku barbaarin jireen inay soomaan maalintaa tobnaadka ah. Markay yar gaajoodaanna ciyaar bay u keeni jireen si ay u mashquulaan, waayo tababarna way u noqonaysaa, ajrigaa iyo fadligaana in helaan oo waalidkiisuna uu la helo waa ay doonayeen salafuna saalix ridwaanullaahi calayhim. Marka walaalayaal, maalinta Caashuuradu sidaasay fadligeedu u badan tahay, qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto oo uu soomo uu ku talagalo. Maalintaasna sida qaar ay ciid moodaan oo shiicada iyo bidcadan iyo waxa weeyaan waxaan ay isla dhacayaan iyo waxaan ay samaynayaan oo dhan diinta islaamka meelna kagama jirto. Laakiin hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu ka haynaa waa inuu qofku uu soomo, soomkaana ajarka uu ku helaya ay tahay Inuu Ilaahay sanadkii hore dembiguu galay inuu Ilaahay kaga tirtiro. Walaalayaal, waxay ku beegan tahay sanadkan maalinta sabtida ah oo berriya ayay ku beegan tahay. Marka mar hadday ku beegan tahay, xadiid baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyaa inuu diiday in la soomo lagu keli yeelo soomka maalinta sabtida ah. Ee maxaa la yeelayaa? Waa tan Cashuuradii ku beegantee, ma la soomayaa mise waxa weeyaan waa la iska daynayaa? Culimmadu waxay leeyihin oo tilmaamayaan soomka tadawuca amba mutlaqa ah ayaa la diidaya inuu qofku ku beegto oo gaar kaga dhigto maalintaa sabtida ah. Laakiin qofku hadduu caado lahaa oo dhaqan u ahaa, tusaale ahaan waa uu soomi jiray maalinna waa uu soomi jiray, maalinna waa afuri jiro, siyaamu Daawuud ayaa uu soomi jiray, waxay kaga beegantay maalintii uu soomayey maalintii sabtida, wax dhiba ma laha, karaahiyana maaha ayaa culimmadu leeyihin. Amba nadar buu galo, maalin baa soomi doonaa oo taariikh baa uu sheegay, maalintii waxay kaga beegantay inay maalinta sabtida ay noqoto, wax karaahiya ma aha. Amba waxay ku beegantay maalmahan uu sunnatun mu'akada ay tahay in la soomo, oo tusaale ahaan yowmu Carafa iyo yowmu Caashuuraa oo berriyoo kale ah ayaa ay ku beegantay, qofku waa uu soomi karaa, keligeed ayaanu soomi karaa, wax karaahiyana ma laha, siday culimmadu ay tilmaamayaan una badan yihiin madaahib alarbaca. Marka walaalayaal, waa uu soomi karaa qofku, wax dhibana ma laha, keligeed buu soomi karaa. Sidaa aynu tilmaannayna qofku waa uu ku dari karaayo maalin labaad waa uu ku xoojin karaa, oo maanta oo kale hadduu soomo ama maalinta ka dambaysae 11aadka hadduu soomona, ajar iyo ziyaada iyo khayr ayaa uu qofku uu siyaasanayaa. Marka walaalayaal, aynu ku dadaalno oo aynu isku dayno inaynu ajarka weyn aynu ka faraqabsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu khayrka ina waafajiyo, kuwa mawaasimta khayrka ka faa'iidaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu alciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.